Madaxweynaha xilkiisii dhammaaday waxaan u sheegaynaa inuu dalka doorasho u qabto. Doorashaanu doonaynaa madaxweyne dalka doorashada u qabato. Haddaana doorashada qabanna, gurigaaga iyo madaxtooyadaanu kugu soo gelaynaa. Maxamed Kaahina waxaanu leenahay, dadkaad sheegaysaad leedahay waa Al-Shabaab, haddaad caddaan weydo adaanu kugu dirinaynaa. Madaxweynahana waxaanu leenahay, doorashada haddaad qaban weydo, sidii stiraliinka ayaanu guryaha kugu soo daadanaya madaxtooyada. Waxaa kuu dan ah inaad doorashada qabato. Waxaad ahayd wasiirkii arrimaha gudaha 1994-tii dalka ka riday dagaalkii beelaha. Haddana waxaad doonaysaa inaad riddo dagaal beeleed, kaana yeeli mayno. Doorashaanu doonaynaa, waa doorashada doonaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Waxaan leeyahay Muuse Biixo, wakhtigaaga waa dhammaaday. Digtaatarshibnimo lama oggola, digtaatarshibnimo lama oggola. Taas tii aad mare ugu dambaysay, wakhtigaaga waa dhammaaday. Doorasho, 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 doorasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweynaha doorashaanu ka rabnaa. Waxaa horaa loo yidhi ergageesi ma diido. Oo la gartina namaad odhan. Ta madaxweynaha waxaanu leenahay, dabeecadaadaa noo sheegtay kuleeya geesi kaa tahay.
Waxaan saaka halkan dareenka iga muujinayaa dabaaldega labada xusbi ee cududooda muujiyey. Waxaan leeyahay, Muusow, wakhtigaagii waad dhammaysatay, dooni mayno. Maxaa dase bedelu maaha?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan u taagannahay dareenkayaga xusbinimo iyo maxay ahatay musharaxayaga oo aanu taageersannahay doorashooyinkoo la qabto labada korneyla. Waxaanu leenahay, war dadka 94-kii ha ku celinina ee Ilaahina ka baqa. Mujaahidiin baa sheegataane, 94-kii baa tidhaahdeen anigoo wax dili kara duco qaadan maaye, tagtu qoriga hay jaro. Kornayladow, maanta tii ma ogolin. Carruuraha iyaga aabbayaashood ku dhinteen 94-kii, carruurtooda agoomayn maysaan, idinka yeeli mayno. Kornayladow, diidnay, diidnay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta gobolkii Ceergaabo aragtaan waa mudaharaad ballaadhan baa ka jiro Samliya. Waxaannu u sheegaynaa dadweynaha heer Ceergaabo intaa inay ka sii ballaadhiyaan oo ka sii weyneeyaan. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan leeyahay, madaxweyne, way kaa dhammaatay ee iska soco. Bay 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 bay.
Doorasho dalku u baahan yahay doorasho. Waxaan leeyahay daluu doorasho. Waxaan leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan u sheegayaa labada xusbi mucaarad ee muddada badan soo dhigtinayey, ee muddada badan soo rafaadayey, ee maanta markay tartanka geli lahaayeen, ee la geli lahaayeen xusbiyada, ee la geli lahaayeen xukuumadda, doorashadii in laga asaasay, in doorashadii laga asaasay, in sharcigii lagu qaatay dusha, in sharcigii dusha lagu qaatay. Malin yari daayo horta, horta aamusa, aamusa.
Bilow, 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 gudoomiye. Wadani iyo UCID ee ku sugan magaalada Ceergaabo waxay maanta u soo banaanbaxeen si ay u muujiyaan dareenkeeda isbeddel doonka ah, kaasoo ay ku doonayaan in sharciga xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee gabaabsiga ay ku soo noqoto. Doorashadu inay wakhtigeeda ku dhacdo, doorashadu inay wakhtigeeda tahay, inay ka waantowdo oo ka hadho ma aha dadkani kuwa joojinaya banaanbaxa, mana aha kuwa gabbanaya, mana aha kuwa baqaya. Waa dad doonaya in lagu soo noqdo sharciga, waa dad doonaya in isbeddel togan oo khayr qabe uu dhaco. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa sharciga u hoggaansan, ku soo noqo saaxadda sharciga, ku soo noqo saacadda dimuqraadiyadda, ku soo noqo saaxadda dastuurka, ku soo noqo. Waa inaad u hoggaansataan, waa inaad tixgelisaan dareenka dadka. La cid ka hor iman kartaa ma jirto dareenka dadka. Daadka iyo dabka iyo dareenka dadka midna laysuma dhigo. Daadka haddii laysu dhigo wuu qaadaa, dabkuna haddii la dhex dhigo waa lagu gubtaa. Dareenka xisbiyada mucaaridkana haddii laga hor yimaado waa lagu gubanayaa, waana la eedayaa. Waar soo la eedi maayo? Waar soo la eedi maayo? Dareenka dadka shacabka, doorasho haa, isbeddel khayr qaba haa, muddo kordhin maya, muddo kordhin maya, maalin in lagu daro maya, dastuurka in la baalmaro maya, sharciga in la jabiyo maya, Somaliland cid gaara inay sheegato maya, boqortooye halkan in laga baadi doono maya, boqortooye halkan in laga baadi doono maya. Waa soo baxaynaa, mana joojinayno ilaa xukuumaddu ay ku soo noqonayso waddada saxda ah, waddadaasoo inay dastuurka u hoggaansanto. Doorashada dastuuriga ay waa ta madaxtooyada. Ta madaxtooyadu way ka soo horraysaa doorashada ururada. Doorashada madaxtooyadu way ka soo horraysaa doorashada ururada. Waxa dambeeya doorashada ururada. Ciddii Ilaahay idmo baa doorashada ururada qaban doonta. Madaxweynaha maanta waxaanu leenahay qaba doorashada oo ku dhiiro oo sharciga u hoggaansan, oo sharciga u hoggaansan, oo sharciga u hoggaansan. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Si nabadgelya ayaynu u bannaanbaxaynaa. Dalkan xukuumadda maanta joogta xisbiyada qaranku iyagaa ka jecel. Waar miyaynaan ka jeclayn? Miyaynu doonaynaa qaranku inuu inaga dumo? Miyaynu doonaynaa inay qodaxi inaga muddo? Miyaynu ciidamadeenna qaranka kala guraynaa? Nabadgelyada waynu ilaalinaynaa dhammaanteen. Askar sooma nihin? Maxaynu ilaalinaynaa?
Maanta dawladda laftigeeda ma ka ilaalinaa nabadgelyada? Waar dawladdaa u baahan in laga ilaaliyo nabadgelyada. Waar dawladdaa u baahan in lagu soo dabaalo sharciga. Waar dawladdaa u baahan in la tuso meesha wakhtigu uu yahay. Doorashahaa, doorashahaa, muddo kordhin maya, isbeddel khayr qabahaa, isbeddel khayr qabahaa. Waxaan ka digaynaa oo ka digaynaa haddaanu nahay xisbiyada mucaaridka, waxa la xoqayo oo waxa la xoqayo, Xamar baa la tegayaa, Xamar baa laga yimid, Xamar baa lagu socdaa. Filinkaa miyaynaan daawan?
Waa daawanay.
Maanta miyaynu u baahannahay?
Waa xoqan yahay kaarkaasi.
Yaa Xamar ku socda?
Maya.
Cid ku socotaa ma jirto. Xamar maxaa inaga jira?
Iyagaa ku socda.
Ka sheekeeyaa ku socda, ka sheekeeyaa ku socda, ka ka yimid baa og. War halkaad doonaysid inaad tagto, haddaad doonaysid si nabada ku tag. Adeerow, dalka iyo dadka haynaga dumin. Maya, wax dhow iska duubay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Dalka maanta Somaliland wixii la soo maray nin waliba waa og yahay, cidna loo sheegi maayo. Muuse Biixina waxaan leeyahay, waxaad tidhi mujaahid baanahay, mujaahidnimo kuwa aqoonsanin la joogasana maad ahayd. Waxaan ku leeyahay maanta labada xusbi mucaarad waa labadii kula soo tartamay, waa labadii aad ka hel maxay tahay ku fadhiisatay kursiga. Maanta waxaan leeyahay waa ku haneeyeen labaduba, waa ballantii aa gasheen ee dastuurku siimiyey ee doorashada ahayd. Lagaa yeeli maayo, lagaa yeeli maayo. Maanta waxaan ku leeyahay dadweynihii waa kuu soo jeedaan. Dadweynihii Somaliland maanta doorashay u baahan yihiin. Gaajaa laysay, macluul baa laysay, sixir barar baa laayey. Somaliland maanta ma jirto. Waa kuwaa cararay, falaydaday goosanayaan, Etoobiyay ka tegayaan, Boosaasay ka tegayaan, Xamar bay ku cararayaan. Waar kuwa ku cararaya maanay ahay Somaliland? Waar kuwa fadhiya maxay tahay baarlamanka maana ahay Somaliland Soomaaliya? Waar ma yihiin? Waar Muuse Biixi xagguu dhigay Somaliland? Waar Muuse Biixi xagguu Somaliland dhigay? Waar Muuse Biixi waxaannu leenahay digtaatoorinimadii hore aanu u diidnay, kaama oggolin, yeeli mayno, kaama oggolin. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, waxaan leeyahay waa inaad si degdega u qabataa doorashada, waa inaad sharciga daafta dhigtaa, waa inaad sharcigan qaadatay ee aad diidday ee aad tidhi sharci ma hayo, waa sharci dastuur ma jiro. Maanta anaa taliya, anaa kursiga fadhiya. Kaa yeeli mayno Muusow, kaa yeeli mayno. Waxaannu ku leenahay doorashaannu u baahannahay. Islaanta silqadaahi doorashay u baahan tahay. Inanka yaraa gurguuranaya doorashuu u baahan yahay. Ninka soconaya doorashuu u baahan yahay. Waa ku daya madaxweynayaashii kaa horreeyey. Waxaan leeyahay waxa weeyaan dalka ciddii looga baqayaa looga baqayaa. Muusow, dalkaadaannu kaaga baqaynaa. Maanta mucaaradaannu dalka uga baqaynaa ma jirto. Maanta mucaaradaannu dalka uga baqaynaa ma jirto. Dalka iyagana argagixisa ma joogto. Annagoo dhan baa askara, annagoo dhan baa ciidana, mujaahidiintii baannu nahay. Waxaan ku leeyahay maanta dalka iyo dadkaba waa inaad hoos u eegtaa, waa inaad doorasho u qabataa, waa inaad doorasho u qabataa. Muuse Biixi waxaan u sheegayaa oo aan ku celcelinayaa inaannu nahay gabdhihii mujaahidiintu ka dhinteen ciidan iyo dalkanna lexjecla ay ka hayso. Ilaa iyo inta uu dalkanu isbeddel helayana doorashadaasaannu ku wadaynaa, mudaharaadkaasaannu ku wadaynaa. Mudaharaadka soo qaban mayno, mudaharaadka soo ma taagnin. Maanta waa naga go'an tahay Muusow, maanta waa naga go'an tahay. Agoomii baa taagan, kuwii indhaalaabaa taagan, kuwii lugaalaabaa taagan, bacadkay tuban yihiin, doorashay doonayaan. Waxaannu leenahay labada guddoomiye ee maxay tahay Ucudiyo iyo Waddani, waxaan leeyahay taa aa maanta ku baaqdeen ee dadkiina isugu yeedheen inaad ku socotaan ilaayaan mudaharaadka kala goyn. Annaguna nabadgelyadaannu ku soo dabaalaynaa, nabadgelyaannu ku bannaanbaxaynaa. Dalka waannu jecel lahay, waana doonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aan israacsanee dumarka iyagu deg iga deg. Caaqilka waa ku xigaya. Anigu waa soo gaabiyaa, laba kelmadood baan dhahdaa, laba kelmadood. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan leenahay, haddaanu nahay xisbiyada mucaaridka, anagu Xamar dooni mayno, xumaana u geysan mayno. Xeerkii laba dowladoodiyo xuduud waa naga dhexeeya. Waxaan leeyahay qolada lee Xamar baa lagu socdaa, idinkaa u socda. Haddii cidi u socoto, idinkaa maxay la soo dhoweeya. Reer Xamarkoo dhan way joogaan Hargeysa. Xamarra cudur ma aha. Waxaan leeyahay Kulmiye, waxaan leeyahay carqaladaynta ka daaya doorashada, waxanaa waddaan ka daaya doorashada. 12 sannadood baa Kulmiye ku soo fadhiyey. Maxaq baa u hesheen? Ma dhakhtar baa idiin qoray? Ma Ilaahay baa idiin qoray? Waxaan leeyahay 13-ka Noofembar doorasho, 13-ka Noofembar doorasho. Ma doonayno dhigis maya, kordhin maya. Shacabka Somaliland ee xisbiyada mucaaridka ahi waxay isku wada raacsan yihiin inay mudaharaadka maalin walba u soo baxaan ilaa intaa doorashada ridaysid. Muusow, Muusow, cidi ku cidaad maqlaysaa ma jirto. Ilaahay ku abuurtay ka cabso, kitaabkii aad gacanta saartay ka cabso, xusuuso. Shicibku waa shicibkaagii, lagaama ridi kari waayin. Cabdiraxmaan Cirana waa nin nabadeed. Haddaanu nin nabadeed ahayn, kursigii aanu 2017kii hellay halkaa nagama mariyeen. Waa la ogyahay inaan annagu hellay, haddana waddankaanu u tudhnay. Waxaan leeyahay mar dambe lagu tanaasuli maayo. Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysalla waxaan leeyahay, haddaad dib noo celisaan, idinkaanu idinku imanayna meeshaad joogtaan. Xabad waxaan ahayn laydinkaga saari maayo. Annagu haddaanu nahay shicibkii, maxay ahay leeyihiin taageerayaashayadii, casabadayadu waa kacsan tahay. Doorashaanu rabnaa 13-ka Nofembar. Doorasho, doorasho, dibudhigis maya, kordhin maya. Waa mahadsantihiin dhammaantiin reer Ceergaab, waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Marka hore, dadweynahan labada xisbi mucaarad ee maanta halka isugu soo baxay ee muujinaya shucuurtooda, waa mahadsantihiin. Si nabadgelyo leh ayaynu u muujinaynaa shucuurteenna, si nabadgelyo leh ayaynu taliskan qaaday, tubtii talisyadii tigdeetarka ahaa gacanteennaynu ku beddelaynaa, gacanteennaynu ku beddelaynaa. Madaxweyne, waxaa noo muuqata inaad doorashadii la meelaalaysanayso, inaad komishankii kala dirtay. Waxaasoo dhan waa noo muuqdaan, laakiin waxaannu ku beddelaynaa gacantayada doorasho, doorasho, doorasho. Niman ka hadlaya miidiya oo Xamar iyo wax ka hadlayey, waxaan leeyahay lambarkaa garaacaysaa waa mashquul, lambarkaa garaacaysaa waa mashquul, lambarkaa garaacaysaa waa mashquul. Kaadhkaa hore u xoqateen waa kaadh hore loo isticmaalay, maanta mid shaqaynaya maaha, maanta mid shaqaynaya maaha. Lambar khaldan baad garaacaysaa, lambarkaad garaacaysaa waa khalad. Ka xishooda ummadda, ka xishooda ummadda, caqligooda ha caayina, ummadda caqligooda ha caayina. Waa dad xor ah, iyagoo xor ay dhasheen, iyagoo xorna way dhimanayaan. Doorasho, doorasho, doorasho. Waxaan leeyahay waan ku soo ururinayaa hadalka waxaan ku soo ururin. Doorasho. Lambarkaa garaacaysaan waa lama heli karo, lambarkaa garaacaysaan waa mid mashquula. Lambarkaa garaacaysaan, dalku wuxuu u baahan yahay doorasho amniya. Nabadgelyadayada annagaa leh, nabadgelyaannu ku soo baxnay, nabadgelyaannu ku xoroonaynaa. Laakiin ilaa dalkan isbeddel ka dhaco, miyaynu kala dareeraynaa? Miidaanu taxriir baynu taagannahay, miidaanu taxriir baynu taagannahay. Ilaa dalkan.
Uu ka soo weecdo tubka uu marayo ee qaldan, ma kala dareeri doonno. Nin walbow ku biyacab, nin walbow ku biyacab. Si nabadgelyada baynu halkaa ku joogaynaa, si nabadgelya baynu halkaa u taagnaanaynaa. Laakiin waxaan idinka digayaa, dadka caqligooda ha caayina. Xukuumaddii baa tihiin, ummaddii caqligooda ha caayina. Dalkani wuxuu u baahan yahay mudaharaad salmiya, wuxuu u baahan yahay doorasho xora oo xalaala, wuxuu u baahan yahay doorasho wakhtigeeda ku dhacda ayuu dalkani u baahan yahay. Waxay yeelaysaan si nabadgelyo leh, shucuurtiinna u muujiya.
Waxaanu joognaa waa magaalada Ceerigaa baanu joognaa. Internetkii guud ahaan wuu ka go'an yahay dalka. Waa magaalada Ceerigaabo halkaanu leefka kaga jirnaa.
Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu diyaar u nahay oo goobtanu taagannahay, isbeddel baynu doonaynaa, doorashaynu doonaynaa, doorashaynu doonaynaa. Sicir bararka inaynu la dagaalanaynu doonaynaa, wax inaynu beddelaynu doonaynaa. War diyaar ma u tihiin isbeddel? Shacabku diyaar ma u yihiin isbeddel? Shacabku diyaar ma u yihiin isbeddel? Waxaannu diyaar u nahay inaannu isbeddel helno. Digtaatoor dooni mayno, keligii talis dooni mayno, nin kursi isku dhegjiya dooni mayno. Waxaannu halkaa u taagannahay, qorraxdaa u taagannahay, waa isbeddel. Isbeddel waaya. Doorashaannu u taagannahay. Doorasho, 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 doorasho. Waad iyo aad baan ku salaamaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Marka hore horta si wanaagsan isu taaga, isa safa, si wanaagsanna isu taaga. Aynu hadalno, si fiican u hadalno. Marka dambe waxaannu leenahay, madaxweyne, doorasho waa diidey, wadahadal waa diidey, cid alla cid alla iyo ciddii karaamo lahayd dalkan waa diidey, golayaashii dawladda waa diidey, cid kasta waa diidey. Waxaynoo ballana 13-ka Noofembar, 13-ka Noofembar baa inoo ballana haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo. Madaxweyne, waxaannu ku leenahay, mar haddaad wax walba diidday, waxaynoo ballana 13-ka Noofembar baynoo ballana. Doorasho, doorasho, doorasho. Keligii taliya maya, keligii taliya maya, muddo kordhin maya, muddo kordhin maya. Doorasho, doorasho. Gabadha udhib, gabadha udhib horta, gabadha udhib, halka u soo bax, halka u soo bax.
Yaa kala hadale, adigu hadal maana hadlaya. Warda aniga iida, aniga iida, waa cadaysnahay. Naa dadkayga baan xasuustay, idaa, idaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waxaan sheeg بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan u sheegayaa, maanta waa maalintii dareenkayga aan muujin lahayn reer Ceergaabo. Muuse Biixiyow, Ceergaabo waxba kuma yaallaan. Waad aragtaa Ceergaabo say isugu soo baxday, dhallintii, hooyooyinkii, odayaashii, ciyaaladii, dhammaantii waxay rabaan doorasho. Muuse waxay rabaan doorasho. Muuse, madaxtooyada ka soo bax oo doorashada qabo, si xora xalaala u qabo. Waxaan kuu sheegaynaa, ninka inanka la yidhahdo, waxaan u sheegayaa, waxaa tiri xalay toole Ciro waa argagixiso dalka soo geliyey. Ciro waxaad ilowsan tahay inuu yahay uu ka dhashay dadkii xorriyadda keenay. Waxaad ilowsan tahay inuu ka dhashay Lixle. Waxaad ilowsan tahay inuu ka dhashay Inamire. Waxaad ilowsan tahay inuu ka dhashay dabadda aad fadhido raggii keenay inuu ka dhashay. Ciro dib u noqosho dooni maayo, doorasho xalaaluu doonayaa. Laakiin markan tanaasul ma jiro. Tanaasuli mayno, tanaasuli mayno, tanaasuli mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Ma seexan intaan Xamar maqlay raggii Batalaale lagu dilay ee ay naga dishay Xamar, kuwii la qaada diyaaradaha la saaray ee godka Madow lagu riday. Xamar buuna xasuusiyey. Wixiina xasuusiya gurigaabe, wixiina xasuusiya gurigaabe. Ma seexan, ma seexan intii raggaygii lay xasuusiyey. Mee Somaliland Batalaale la dhigay, Batalaale watii surka lagaga guray oo la yidhi waa loo soo, oo la yidhi waa la yidhi waa loo soo, waa la bedelay, waa loo soo maydhayaa ee quraacdii geeyey jeelka Berbera. Walaalkay iyo dadkayagii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa waa magaalada Ceerigaabo. Guud ahaan wuu ka go'an yahay dalka, internetkii wuu ka go'an yahay. Waxaa shaqaynaysaa Golis baa ka shaqaynaysaa magaalada Ceerigaabo. Dadkii iminkay dareereen, iminkay dadkii dareereen. Ha naga tegin, nala joog, mar walba nala joog. Siday wax u dhacayaan, dadkii iminkay dareereen. Fadlan nala joog, ha naga tegin. Intayna internetka haysataa, intiina internetka haysataa, ha naga tegina. Way dareereen iminka. Waddada Berdaha baa iminka la qaaday, waddada Berdaha. Waxaa la socon doonaa ilaa iyo bay socon doonaan beertii Xorriyadda, ilaa Khayriyadii, ilaa Siroogii baa la tegi doonaa. Naga tegina, nala joog.